Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dhiigga sanka ama gororka. Qofkii ku riyoodo sankiisoo dhiig ka soo baxay, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan ka soo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alrucaafu huwa fi lmanaam maalun xaraam yusiibuhu raacif. Alrucaaf, gororka. Alrucaaf waxaa laga wadaa dhiigga sanka ka soo baxo. Huwa fi lmanaam, marka lagu riyoodo, maalun xaraamun, waa maal xaaraana, yusiibuhu raacif, qofka dhiigga ka socdo ayaa helayo. In kaana saa'ilan, hadduu yahay mid daadanayo, kathiiran oo badan, raqiiqan oo jilcan. Yani dhiiggaas hadduu yahay mid daadanayo oo jilcan oo badan, waa hanti ayuu leeyahay. Fain kaana ghaliidan, hadduu yahay mid adag, fahuwa waladun siqtun, waa ilmo soo dhacayo. Lianna alwalada, maxay leeyahay, ilmaha calaqatun bacda nutfa, waa xinjir dhibicda kadib, yani biyaha manida kadib cunuga wuxuu noqonayaa xinjir yani. Marka sidaa awgeed haddii dhiiggaas sanka kasoo baxay uu yahay xinjir, wuxuu tilmaamayaa ilma soo dhacayo. Waman ra'aa annahu rucifa, qofkii arko asoo goror ka yimid min anfihi sankiisa, fa asaaba addamu thawbahu, dhiiggana uu gaaray maradiisa, fa ina daaka maalun xaraamun yusiibuhu, taas waa maal xaaraan ah oo isaga helayo. Yani sidoo kale wuxuu leeyahay rucaafka ama gororka waxaa lagu fasiraa hanti xaaraan ah. Wain kaana addamu ghaliidan, haddii uu yahay dhiigga mid adag, fa ina dalika waladun yusiibuhu, kaas waa wiil uu helayo. Yani haddii dhiiggaas sanka kasoo baxay uu yahay xinjir, riyada waxay tilmaamaysaa ilma qofkaas yani uu helayo. Waxaa dhici karta ilmahaas inay soo dhacaan yani oo aysan caadi u dhalanin. Waman ra'aa anfahu raacifan, qofkii arko sankiisa oo gororayo, dhiig ka socdo, naala kanzan wamaalan cadiiman, qofkaas wuxuu helayaa kayd yani iyo hanti badan. Yani qofkii sankiisa dhiig ka daadanayo wuxuu helayaa hanti badan ayuu leeyahay. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, alrucaafu khayrun ya'tiika min ra'iisik, yacni gororka waa khayrkaaga imaanaya qofka ku taliyo, qofka kaa sarreeyo. Yacni tafsiirkan wuxuu leeyahay rucaafka waa shay fiican oo kaaga imaanaya qofka adiga kaa sarreeyo. Waqiila, waxaa la yidhi, alrucaafu daliilun cala alhami wannakad, yacni dhiigga rucaafka ama dhiigga gororka oo sanka ka yimaado wuxuu daliil u yahay walwal iyo murugo, wannakad iyo rafaad iyo dhib, min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filanaynin ayuu kala kulmayaa walwalkaas ama dhibkaas. Waa tafsiir kale. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo, qofka riyada arkay xaalkiisa ayaa lagu dabaqayaa.